Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa SRTV iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkana barnaamijka waxaa igu martiya
Xuseen Xasan Qalinle oo ku magac dheer Abwaankayd.
Soo dhawow baan ku leeyahay. Barnaamijku waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Waan kugu soo dhaweynayaa mar kale.
Waan dhowahay walaal Ifraax, aad iyo aad baan dhowahay.
Bal waxaan jeclaan lahaa in yar, abwaan baa tahay, taariikh nololeedkaaga.
Aad baad umahadsantahay Ifraax. Waxaan ku dhashay gobolka City, gaar ahaan degmada Dambal. Xaggaasa kusoo barbaaray, waxbarashadii hoose xaggaasa ka soo qaatay. Deedna waxaan u wareegay Tirdhaba oon muddo aan ku noolahay. Halkaas waxbarashadiis aan ka qaatay, iminkana aan ahay arday dugsiga sare dhigto. Insha Allah waxaan ku beeray, deedna waxaan ku beeray naadiga Culus oo ah dhalinyaro ka aasaasan dowladyaanka Soomaalida, kuwaasoo u taagan jiritaanka afka iyo sugaanta.
Afka iyo sugaanta.
Intaas.
Afka Soomaaliga.
Haa, iyo sugaanta ayuu hal u taagan yihiin. Marka intaasuma kusoo koobaya taariikh nololeedkayga, Ifraax.
Intaasad kusoo koobaysaa. Marka kooxdaad ka tirsan tahay, ma guddoomiye aad u tahay mise waad ka tirsan tahay?
Weli xubinka cusub baan ahay. Insha Allah haddeedun baan
rajeynaysaa wixii dambe. Bal maansada ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa inaad inoo soo qabato in barnaamijka aan ku daafurayno.
Maansada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Bishaar baa la yidhahdaa.
Bishaaro.
Haa.
Haye.
Waa qisa jacayl weeyaan. Marka laba qofoo waqti isla qaatay oo muddo badan waqti soo wada qaatay, deedna way kala tegeen. Marka Ifraax, ay kala tegaa baa laba noqonayo, adoo qofkii jecel oo waqti fiican, waqtigu nii fiican yahay, ayay duruufo jira awgeed aad qofkii u fasaxaysaa. Midna waqti, maxaan ku dhahdaa, weji fiican lagu kala tegin. Marka weji fiican tan laguma kala tegin bay ahayd. Dhibtu waxay ka imatay xagga gabadha ka imatay. Marka wuxuu leeyahay ninku.
Baryahan dambe abwaanintu xagga gabdhaha waxaad moodaa inay aad Aad iyo aad.
ugu badan yihiin. Saameyntooda. Insha Allah maasooyinka kale gabdhada aad baan aan u ammaanaa, in la dhibaateeyo ma ogoli, laakiin qisada waaqibka dhabta ah maan ku salina, Ifraax. Markaas waxay leeyahay inankii, maadaama wuxuu ka sheekeynaya beledkii qurxoomaa, wixii lasla soo qaatay, noloshii lasla soo qaatay, deedna carqaladii imatay iyo siday, maxaan ku dhahdaa, ay ku tagtay. Saasuu leeyahay. Haddana salaam baan ku hibeeyey.
Salaam baan ku hibeeyey. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad inoo bilowdo.
Kaas wuxuu leeyahay: inkastoon bishaaroy balwadii ciyaaraha cidi igula barotomin, dhalintii barbaartana markaan baalka soo galo boqor aan matali jiray, salaam baa xadweyno u banneeya geesiga habluhu ay buseelaan, maxaan baryaha qaar habla baarka fuli jiray, mid haweenba loo bogay, bureeqadii wakhtigu siday, maxaan baled qurxooniyo ilo wala barwaaqaa baryaan ku noolayn wakhtigaa badweynoo ninba baal ku xidhaye. Horta barashadaadii aniguuna kuu bogin, haddii aan ku beegsaday ballan mala ayaamo baaqiyo odhaahdii beri markaad weydana wadnihii belbeli jiray, boogtii hafeefti doctor baara nabarrada badanaa wadnaha dhee baledkoo ma joogay badweyntani jacaylkee adigoo kabada oo weli aan dambaal baran waadigan ku boodee badda muujadkeygiiyo bartamaha dhex joogee weli helin badbaadee boqorkii jacaylkee ubaxyada buluugga beerka kuugu joojee barya kuu nuglaan jiray shayddaan kuu bileeyaa belinay ku seejoo garan weyda boqorkii aanu hadalka kama bogon boqorkii jacaylkuna siduu baaqa soo diray boogaha gubanayo badankii halbowluhu inay beegsadaanoy barya nolosha ladayaan marna uma bogaaye ba'du waa shuruudee 10 barya dheeraad intaad baaqi nooshahay salaam baa xad weynoo badankii calooshiyo halbowlaha ka soo goday waa inaad ku baridaa. Halkaasay ku dhan tahay maasadaas, Ibraahim.
Aad iyo aad. Taasi waxay ahayd tii koowaad, daafurkii barnaamijkana way ahayd. Waxaan jeclaan lahaa bal maansada xigta inaad inoo soo qabato.
Maasada xigta waxaa la yidhaha Hooyo Macaan. Hooyo oon marnaba aan abaalkeyga la gudi karaynin ayay maansan aada uga hadlaysaa, Ifraax. Marka mar walba hooyada wax u qalmin inaad ka ilaaliso waa dhiirigelin iyo hooyo macaan bay ka hadlaysaa mogta. Insha Allah waxay leedahay: Hooyey dulqaad badan, hooyey dulqaad badan, duruufaha adduunyada adiga u dulqaato, dugsigii aqoontee dunidana ku joogtee duugoobin baa tahay. Hooyey dulqaad badan, hooyey dulqaad badan, kuwa diinta faafshiyo, kuwa dayaxa gaadhiyo, kuwa dirawaliinta dirirtiya colaadaha marka uu tagaal dhaco, kuwa loo duceeyee laga raadsa dunidee isku dow dadkoogee isku day walaalnimo adigaa dehdoo dhalay. Hooyey dulqaad badan, hooyey dulqaad badan, adigoon da'weyn jirin daankaagu qurux yahay, midabkaagu dahab yahay, anigaa dulqaaday daankaaga hooloo kugu daray duqaytida. Hooyey dulqaad badan, hooyey dulqaad badan, haddaan dariska aadoon daqiiqada maqnaadana Adigaa dulqaaday dadka badi i weydiin daafaha adduunyada. Haddii aan dal dheer tago, adiga ay dareemo telefoonka soo dira. Hooyay dulqaad badan, hooyay dulqaad badan, duruufaha hadday taladu durugtay, duruufo adkaadaan, adigaa dulqaaday ii hora dubkaago dadka badi ideylkood ama wax da'daydaa iga duwa ammaantii. Ha yeeshee dulqaaday, haddaad dulundulcoto qaydkaagu dalaq dhaho, dabqashada ku gaadhaa, tiradaa ku daasho, muu qorin duwaankuyi. Hooyay labada daarood damashaad ku noolow, ruuxaad mardi hatee lagu duwahaneedkii horaadada la siiyee, duca loo hibeeyee, dusha lagu xambaaree, kugu daatay caanaha, haddii aad mar diratood dalbatood yeedhuu amarkaaga diidaa, ma ammaana diintuyi. Hooyay labada daarood damashaad ku noolow leedahay.
Aad iyo aad, waa maanse aad u qiimo badan oo ka hadlaysa markaas Hooyooyinka u gaara weeyaan.
hooyooyinka.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale waqtigaaga. Kaydow, xillimaad abwaanimada bilowday?
Ifraaxay, horta waxaan ku naaloon jiray waqtiyadii aan yaraan een dhegeysan jirnay heesaha inaan mar uun waxaan alifo oo waxaan rajayn jiray ahayd moogta riyada Ilaahay uu rumeeyey. Aduu sannadan 2018-ka ayaan u badanaa ilaa 19-ka waxaan curiyo, waana markii ugu horreysay in soo hor fadhiisto SRTV wadnaan.
Waa tahay. Weli waan barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa. Maansada xigta ayaan jeclaan lahaa markana inaad inoo soo qabato.
Maansadan waxay ka hadlaysaa waa Soomaalinimaan ayaan ugu magac daray maansadan. Waxay leedahay Soomaalida qabiilka iyo dhibaatada iyo rafaadku inoo geeyey waan ka wada dheregsanahay. Marka waa inaan midnimada ka shaqeyno, walaaltinimada iyo sideena caalamku aan caalamku midnimo ka socdaaye, midnimada inay naga dheeliyin, aan isku dubnaan. Waa maanse dhiirigelin oo soomaalinimada ka hadlayso, insha Allah. Waxay leedahay: Soomaali idilkeed qabiil baa nasahaydoo seedaha na gooyo, sunta noo walaaqee, ha yeeshee sideedana sinaantiya wanaagiyo soomaalinimadana afkayaan ka sidanine, waa inuu sarreeyo, mudnaantana la siiyaa. Sooyaalka duniduna waa saban barwaaqo ah, dadku way sugeenoo qabnaa la sugayaa. Soomaal haddaad tahay adaa ugu sarreeyee, silicaadse wuxuu yahay salfudaydkan kuloliyo safafkaad u joogtiyo qabiilkana ku sahaydee aad sumayna garanayn. Iminkee siday tahay hindisaaka keenee sama bix yidhaahdana ha saloogan weligaa, waa inaad u samirtaa. Maansayeedu waa siin Soomaaliya ku socotaa, sinaantiya wanaagiyo Soomaaliya u diran tahay. Soomaal waxaan odhan inta socotay socotee, inta saaka noolee Soomaali joogtaay, qaran suuban iyo nabad, sinaantana ilaashada. Sabanaakhir weeyaan, way socotay dunidani, sankaraatulmowdkuna dhiba maalin seedgo. Ha yeeshee siday tahay waxa saaran dunidana wadkaa u siman yahay. Si kastaba Allaa leh, sannadkii horee tegey wax sinaana may jirin, sannadahanse waxaa jiro dad sinaanta jeceloo soomaalinimo ku weyn tahay. Saatir waxaan baryaynaa innagoo sinaan iyo soomaalinimo dhaba hore uga sacbatino. Sidaa waxaan ku gaadhnaa, saboolkana ku dhaafnaa, keennii sakeyrkiiyo keennii saboolkaba innagoo u sahayno, samahana u sheegno, sabigiiyo dhallaankiyo da'da soo koraysana intay seegayaan weli innagoo u sargoyne. Soomaaliha fududaan. Suugaanta xididkiiyo murtidaan salgooyeye, adduunyadu sideedaba midnimay ka socotaa, annaguna sal iyo baar sinaantaana deeqdo, Soomaali baan nahay.
Soomaali baan nahay, aad iyo aad. Maansidaasi iyaduna aadka u qiimaha badan ee aadka u macaan, abwaanka daada yar ee abwaankeyd uu halkan nooga soo tabinaya. Waxaan filayaa daawadayaal inaad ka wada bogateen. Kaydoo, weli waan sii soconaa.
Sax, maansadan aan xigta een barnaamijkeeda ku hayo waxa weeyaan waa maanso aroos inaan Farxaan la dhaho oo saaxiibkay ah, iminka ku sugan Tirdhaba. Marka waa arooskiisii. Arooskaas si fiican buu meeqaan sare u dhacay. Ardaydii jaamacadaha kala duwan, kuwa heer dibadda iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka ka soo baxday ayaa iska soo qayb gashay ahayd. Si fiican buu u qabsoomay, jawigu u deganaa. Insha Allah halkii ayaan kaamba qaaday. Marka waxay leedahay: dhulkoo sabad qurxoonoo saxan saxawd goonlo, sayma roob ku hooroo, siman tahay barwaaqadu, samaalow farxaanow aduu eebba kugu simay, barbaartii sannado badan aqoon sahana loo diray, hadday kula socdaanay kuu sacabatumayaan, waa saatir mahadii. Sabigiiyo dhallaankiiyo da'da soo koraysina intay seegayaan, sabigiiyo dhallaankiiyo da'da soo koraysina haddii ay socdaanay safaf badan u joogaan, salaan ay la daaleen, waxaa tahay nin saacidan, sama iyo wanaagba leh. Sabankani hablaha kacay suleekhadii u sidatiyo safo aad haleeshee, jacaylkii sannado badan sadrigii qalbiga degay ka salgaadha maantee, annaguna samaalow suuradaha qur-aankiyo salaan baa xadweyniyo ducaan kugu sagootinnay. Reerkii samaadee saba lagu nagaadiyo awlaad suuban yeeshana saatirhaydna siiyee samir yeesha weligiin. Marka waa maanso kooban oo arooska u gaar ahayd.
Halkaas ayay ku eg tahay.
Weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Maansada xigta.
Maansada xigta waxay weeyaan maansaha murugaa la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalay ahayd inaan waxaan u tiriyey xasuuqii ka dhacay Shaco sanadii 1960-kii. Marka maanse aad murugale u qiiro badan weeyaan. Waxay ka hadlaysaa dhibaatadii meesha ka dhacday iyo maanta halkaan saan dhulkeena u maamulayno, waxa Ilaahay lagu maaday moogta, saan dhulkeena u maamulayno iyo waxayna la gudboon ayaa ka hadlaysaa. Marka waxay leedahay: maalin aada u madow oo shacabkeenna la maagoo maatidii la bireeyey, masiibatii u darnayd bay maalintaasi ahaydoo waa kii mowdku isgaadhay. Macangag baa talinayey, milatari aad u badnaabaa lagu meershay magaalkoo muwaadinkii la arkaaba madaxaa la jaraayey, masaakiin iska nooloo coolaad aan war ahaynbaa madaafiic lagu laayey. Muddada aan xuskeega 60 maanta ka joogno, masiibada ina gaadhay dadkaygoo ma hilmaamo. Wakhtigaa wada meertoo maalintaa kala noocoo maalintaa ninka joogay rabbi mood ka badbaadsay, hadduu maanta xasuusto naxdin buu margadaayo miirkaaba daboolmee murugteeda xasuuqa maalintaa bal xasuusta. Cadowbaa inamaago muskeenniina yimaado godad aad u madoobo masku ina gelaayaa lagu moosay dadkeenna, waxaana lagu maagay maalkeenna loo dhacay, maatiyeenna loo qalay, midnimo walaalnimo. Alla magana murugadu aad bay mug weyneyd, runta lagama maagtee murug baan ka dhaxaloon saqda dhexe ku miranoo. Mar haddii marwiya sharaf iyo maatideennii iyo mudanayaashii lagu dilay madaafiic, murug baan ku hayno taariikhta markhaatiya wixii maalinkaa dhacay. Macangagii adkaaye waabayda nagu muday madaafiicda nala dhacay maantaan ka noolnahay. Ha yeeshee masiibadu aad bay mug weyneyd. Haddaan maanta xusayno maamulayna dadkeenna, cadowgii ina maago xabad aan ku mirayno mawlihii ina siiya ma haddaana mutaystee midnimaasa dalxiistoo lagu meel marayaaye dadkaygoo mid ahaaday leedahay.
Dadkaygoo mid ahaada.
Anu midnimada, xagga midnimada.
Maasadaasi waxaad u tirisay waa hahey.
Waa Ayshaco.
Waa Ayshaca iyo xasuuqii.
Iyo xasuuqii iyo waxayna la gudboon maanta.
Ahey, iyo waxa maanta inala gudboon.
Anu xagga midnimada ayaan aad u jecelahay mogta.
Aad iyo aad.
Marka Markaas in midna dee macawd jirbay
Markasta in mid la ahaado. waa wax wanaagsan, way wax ku gooyaan bay Soomaalida Aad iyo aad.
ayaa tiraa mogta Soomaalida. Markaas maantadii saa ahayd inaan tixgelino ayaa Ifraaxi qurux badan.
Waa tahay, waa si fiican. Maansada xigta ayaan jeclaan lahaa markana, abwaan, inaad inoo soo qabato.
Maansada xigta waa gabay weeyaan moogtahay, laakiin waa noo maansaynuun. Marka waxay ka hadlaysaa maansadaas, gabaygaas ama maansadaas waa gabay, waa wacyi baa la yidhaha maansadii, wacyi baa la yidhaha, waa wacyi, waa diini, xagga diintay ka hadlaysa. Haa, marka adduunyadu inay tahay wax maxaan ku dhahdaa aan tiro lahayn oo yar kooban, marka xagga aakhirada ha ilaawina ay amarka Ilaahay. Waa maansa dhankaasoo wacyi ah. Marka waxay leedahay: Allaa weyn, allaa waaxidood wada taqaaniini, isagaa waduudaha tashiga lala wadaagayni, isagaa wuxuu doonaba cidila waantayni, waxba kama qarsoonay qalbiga waxaan hadduu yeesho wixii uu waajibo waasac mariyaaye. Alwakiilo wey magaciisu waa waarisaan dhimani, walduxaa waleyl walfajri inta wowga laga qaada wadaarta waa dhaare. Wacyiga Ilaahay baan waa kan leenahay, haddii la iska wadaarto, haddii aan wax lagu qaadan la iska wadaarto, malagga Israa'iil intuu waajibkii gudanin ama uu waddada soo socdo weeshku nagu yeedhin, weysada hadaynina tan waa la iska wadayaaye. Inkastay dunidu weeg iyo bil iyo tahay waxaan dhaamin, wakhtiguna wareegtay iska walaxsi kuu dhaaf, malag aan wax kala qabano waa gatirinayo, waardiye ilaashada naftana waaran baa qorno, wadda ayna isuga sii jidkiin waalidkeen maray. Webi ooman iyo lama buuxsho bohoshi waa heede, wasladahan la kala baabay waqadkan xaaraanta, ninkan ka waantoobina walaf ka sii qaada, taladiisu way wiiqan tahay waaxidkaa garani, taladiisu way wiiqan tahay waaxidkaa garani. Haddaad aqallo waaweyn dhista iyo beere iyo waadax, ama wiilal badan leeda wax isku moodayso, ama ree weriid sheegatay wadar xigaalka ah, adoon waxba ka wadan baa lagu wandaafshaay. Wehel iyo adeer iyo hadduu wehel iyo walaal iyo adeer iyo hadduu wehel kusii qaaday waa miidkaagii walaalkaa jeclay dhoobada kugu wati tahay, waddadii lagaa keenay bay dib uga weecdaani. Weysada hadaynina tan waa layska wadaaye, tan waa layska wadayaay. Weli iyo rasuul iyo haddii waxba la reebayn, Allah waaxid mooye hadday cidiba waarayn, weysada hadaynina tan waa layska wadayaay. Markaas
Weysada hadaynina baad leedahay, markaa tan waa la iska wadayaay.
Tan waa layska wadayaay.
Waa hagaag.
Markaas xagga salaada iyo amarka Ilaah waana isku fiicnaatiin.
Hahe, xagga salaada. Aad iyo aad.
Ayaan lahay.
Waa muhiim. Maansada xigta ayaan jeclaan lahaa mar kale keeda inaad inoo soo qabato.
Maansada xigta waxa weeye, Ifraaxay, waa aqoon, aqoontii waxbarashada. Waxaan Ifraaxay ku dhiirigelinayaa aqoontu iyo faa'iidada leedahay. Marka arday dufcaddii adu 12aad iyo waxaad magar masi xasuusta imika ka qalin jebisay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Rift Valley.
Ayaan u tiriyay ahayd oon ka soo jeediyey. Markaas waan waxay leedahay: aqoontii waxbarashadu waa udubdhaxaadkii oogadu ka joogtee aadmigu ku nool yahay. Inkastay adduunkiyo ifku yahay ayaan qura loo hoydo aakhiro, aqoontuna waxay tahay elayskii cadceeddoo uunkoo dhan nuursho lagu oonbaxaayo jahli lagu ilaawe. Haddii aad aqoon baran, akhrisee qur-aan dhigan, noloshaa adkaato, adduunyada ma gaadhide, waa dhibiya eedaad. Adduunkaad arkaysaan afartiisa waaxood amarada ilaahiyo aqoon buu ku dhisan yahay. Waxaa laysku dhaafee lagu haabta dunidee lagu gaadho heer sare aqoon iyo tacliin badan. Aayaha dalkeenniyo adaaftan ku soconnana isha noogu hagaysee xilka lagu ammaanee loo idama dhiibtee waa arday aqoon iyo aqliyo wanaag bale. Ardaydii waxbaratee loo oomanaaye loo abaarsanaaye inta badan la doonow waa iftiinkii guusho, waa ayaamo khayr leh. Cilmiga aad barateen ku anfaca naftiinniyo ummadaha Ilaahay intii aad awoodin bay leedahay. Idaylkiin haddaan nahay, Eebbe waxaan baryaynaa ifka nabad badhaaro leh, aakhirana inta ron.
Aada iyo aad.
Marka halkaasay ku dhan tahay.
Maasadaasina Halkaasay ku dhan tahay. Aad iyo aad. Maasooyin aada u gaagaaban oo murti xambaarsan ayaad halka nooga soo jeedinaysaa. Waad ku mahadsan tahay mar kale waqtigaaga. Intaasaad kusoo koobaysaa mise waad noo sii wadaysaa?
Tu kaloo iyadna qabiilka ka hadlaysa, Ifraaxi, ayaan insha Allah iyo adu laba maanso ayaan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxay leedahay tana qabiilka dhibaatadiisa. Adugu mar kasti waa maansooyinka waxay u badan yihiin dhiirigelinta iyo midnimada qiimahay leedahay ayay u badan yihiin. Marka waxay leedahay qabiilka iyo tana dhibaatadu nagu reebay iyo saan uga qancin lahayn. Waxaad aad ku dhibaatay waana ka qanacda qurux badan. Marka waxay leedahay qabiilka dhibtiisii, qowlkii Ilaahay. Ilaahay baaba yidhi midnimada oo mid ahaada dadka islaamka oo u midooba, maxaan ku dhahdaa, diintiina diinteenna nafaraysaba inaan mid ahaano. Oo cusuriyadda iyo waxyaabaha la halmaala inay dhibaato yihiin oo waxbana aan lagu gaadhaynin. Markaas waxay leedahay qowlkii Ilaahay yaa qabiilka diido oo midnimada ku qeyliyay, qabiilo maxaa tahay? Waa shay qalaadoo shaydaanku, qabiilka la sharxay wuxuu yahay, waa shay qalaadoo shaydaanku qaato, midnimada qafaansho qalalaasa mooye qorshe kale lahaynoo quruumiya dad wada nool ama qoys walaala ah kala qaado weeyaan. Bira qaw yidhaahdayo qoryo laysku tuurayo wuu qoonsi badanyo qaran dumiye weeyaan. Khasaariya rafaad iyo qoomana ma dhaafee kuwa ciidda qoda iyo qunumada aboorka iyo bahalaha qaraabtiyo qashinku la magac yahay. Qodobada u yaallina waa quran la xooriyo qoloqolo u kala rara qoyskii walaalaha iyo qaab wax lagu qalo. Quudkiisu wuxuu yahay qarankoo la waayo, dadku wada qaxaanoy, qodaxyadu mudaanoy, qayladu iskaadhee. Soomaali quruxey, qabiilkii dhibtiisii waa qaxa aad aragtee, waa inaad ka qanacdaa ayay leedahay mogta. Ha yeeshee qoraalka iyo qodobadaan raacay intaan qaybsannahay weli qabiil iyo reerala khasaaraa lagu jira. Qaladkeenna wuxuu yahay kuwa qaswadayaashan qumanow ka leenahay. Waa qiso la yaab leh qabyaaladda baas maxaan ku qabnaa? Adoon quursi iyo duruufo qadhaadh marnaba u qalmayn, markaad qaxdayeed qaxooti gashaad bulshay qabatee, qabyaaladda baas maxaan ku qabnaa? Kuwa qamarka gaadhay qoraxdana saloogtay qani waxay ku gaadheen qorshe ee walaalnimo. Innaguna qoraalka iyo qodobadaan raacno, qorshaheennu wuxuu yahay qaran iyo walaalnimo, midnimo la qaayibo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa, Kaydow. Bal ta ugu dambaysaad jeceshahay inaad barnaamijka aad kusoo xidhid?
Ta u dambaysa waxa weeyaan waa jawaab aan u jawaabay nin abwaana oo daa'ir isagna oo Cabdiraxmaan la yidhahdo, isagna halkan aadaan uga salaamayo, oo ku sugan Jabuuti. Marka qisaa ninkaas ku dhacday, malaha waalidkaa yidhi ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay waa saan maahayna saan oo arrin bay isku yar qabteen. Markaas adoo hawshii waalidku gadaal ku ogaaday, markaa maansadaas ayuu curiyey, maansadaasaan ana u jawaabayaa. Marka wuxuu leeyahay: ruuxdeeda ninta sawdaay talada waalidkaad hilmaantay, wax kaa tegay baa ahaatuu yidhi. Tusaaluhu waa dariiqe, ninkaan tala wacan ku siinin taageeradii beenkaa isuu yidhi. Hamiga aad tiigsanayso hadduu been ku tusmeeyo, jeebka runta kuu tilmaamo. Waxaan la tiiraanyo ooyey wixii tegay ee dhaafay, haddaan tabayoon xasuustay tayada wakhtigaan ogaaday. Wixii tegay ee dhaafay inaan taamilo ku qaato, taariikhdan xusuus ku yeesho, wakhtigan taagan baan qorsay yidhi. Halkaas ayaa koobnayd. Markaas anaas markaan maqlay ayaanana jawaabtii isla markii uga soo dhacday. Ninka waxay leedahay: Cabdi oo talada aad keentay ninkii aqlilaa ku taama, ruuxii tala iyo wax sheegle ayaa lagu tiirsadaaye. Hadday tala kuu timaado rabbaa tabiyo qorsheeyey.
Adduunyadu waa tiriya beeno, tabay xeel baa lagu wadaay. Haddii aad turunturootay, anigaa tugayoo dareemay wixii tegay ee ku dhaafay. Teeda waqti u wad ogaato, waqtigan taaganood qorsayso, tabtii guushaad haleeshay, tabtii guushaad haleeshay. Tusaaluhu waa dariiqe, intaa qabri lagugu tuurin, cabdow talada ha koobin, togiyo meel dheer ha geynin, wakhtigu uu tallaabsadaaye, rabbina talada u dhiibo. Saasay leedahay sax, rabbina talada u dhiibo.
Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Ma jirtaa cid aad jeclaan lahayd inaad u mahad celiso ama aad halkan ka salaanto adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Sax, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa daadahiyaasha barnaamijka, gaar ahaan walaashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Ibraahim Bacluul iyagoo garabkayga taagan. Marka cid kasta oo aan ka geysta ama igu dhiirigelisay aad baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan Cali Bashiir oo saaxiibka oo isna Tirra ka sugan oo markasta isagna, iyo Saleebaan oo isagna saaxiibkaya, raggaan aad baan ugu mahad celinayaa. Midda kale, naadiga Curus oo ahaa dhalinyaro u taagan soo noleynta afka iyo sugaanta. Ifraaxay, afkii iyo sugaantii ayaad moodaa inuu meesha kasii baxayo. Dhalin baa dhalinyaro isxilqaantay oo dareemay inuu afkii meesha kasii baxayo oo ku dhiiran say u soo nooleynta afka iyo sugaanta oo gobollada iyo geyga Soomaalida oo dhan inay arrinkaas ay ka gubaabiyaan ku dhiiran, oo naadiga Curas inaad maqashaan malin la magac baxay. Raggaan aad ayaan u mahad celinaya.
Aad iyo aad aad baan inaga noo salaameynaa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa waa Xuseen Xasan Qalinle oo ku magac dheer Kayd. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Anigoo Ifraaxa ayaa idinla socodsiinaya. Editorka barnaamijku waa Eliyaas Ibraahim Cali Sacad iyo Alam oo iyaguna dhanka kamarada noo joogay ayaan u mahad celinayaa. Inta barnaamijkan mid lamida ayna hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.